Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba. Dalka Itoobiya waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay qadar haatan laga joogo 35 daqiiqo amaba aan idhaahday 40 daqiiqo natiijada doorashadii guud ee dalkaasi Itoobiya ka dhacday bishii hore 21-keedii. Waxaana filayaa muddo bil ku dhodhow ayaa ay laalayd amaba 22 cisho ayaa gebi ahaanba waxaa la sugayey natiijada doorashada dalkaasi Itoobiya ka dhacday guud ahaanba. Haddaba waxa ay shaaciyeen guddiga doorashada ee dalka Itoobiya sida ay axsaabta ama xisbiyadii kala duwanaa ee iyagu ku loolamayay doorashada dalkaasi Itoobiya ay ugu kala guulaysteen doorashada amaba kuraastii baarlamaanka ee loolanka uu ku dhex marayay xildhibaanada ama xubnihii damacu uu kaga jiray in ay ka mid noqdaan labada aqal amaba baarlamaanka dalkaasi Itoobiya. Waxaanan jeclahay bal hadda gobollada kala duwan amaba dowlad deegaaneedyada kala duwan sida ay xisbiyada dalkaasi Itoobiya ugu tartameen, qaabka ay ugu kala guulaysteen, sida kuraasta amaba inta kursi ee taallay ama inta goob doorasho ee meeshaasi ama deegaankaasi uu lahaa xisbiga talada haya ee PP iyo weliba haddii ay jireen xisbiye mucaarada oo la loolamaya sidii ay u kala heleen. Haddaba kuraasta baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxaa ku tartamay xisbiyo kooxa sida ay sheegeen guddiga doorashada. In ka badan 70 xisbi ayaa qorshuhu ahaa in ay ka qayb galaan doorashadaasi lagu waday baarlamaanka dalka Itoobiya in loogu tartamo, waxaana xisbiyada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya haatan ay u muuqdaan in aanay muuqanin xisbiyadii tirada badnaa ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya aan idhaahda ee guddigeeda doorashadu ay sheegeen in ay ku tartamayaan. Waxaa meesha ka muuqda oo keliya waa laba xisbi amaba laba xisbi iyo wax la mida oo aan ka badnayn. Haddaba haddii aan ku horreyno magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, waxaa loo tartamaa ama golaha wakiilada shacabka ee baarlamaanka dalka Itoobiya uu ku leeyahay 23 kursi. 23-kii kursi ee golaha wakiilada shacabka ay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ku lahayd, 22 ka mida waxaa aruursaday ama farqaha ku shubtay xisbiga talada dalkaasi Itoobiya haya ee PP. Kursiga soo hadhay waxaa la sheegay in uu ku guulaystay qof shacaba oo aan isagu xisbina ka tirsanayn ee lafihiisa uun cuskaday. Haddii aynu fiirinno deegaanka lagu magacaabo Benishangul Gumuz, Benishangul Gumuz 9 xildhibaan ayay baarlamaanka dalka Itoobiya ku lahaayeen. Saddex meelood ayaa la sheegay amaba guddigu ay sheegeen in ay doorasha ka dhacday. Saddexdii gooboodna waxaa xildhibaanadii ka soo baxay ama saddexdii xildhibaan ee ka soo baxday waxaa qaatay waa xisbiga lagu magacaabo PP ee talada dalkaasi Itoobiya isagu gacanta ku haya. Diridhabe laba xildhibaan ah ayaa iyadana ay ku leedahay baarlamaanka dalka Itoobiya, waxaana labadii xildhibaan midkood uu noqday in dib loogu noqdo doorashadiisii ama codayntiisii. Midkii soo baxayna waxaa qaadatay PP ayaa iyaduna xambaarsatay. Deegaanka Canfarta haddii aynu fiirino, deegaanka Canfarta 8 xildhibaan ayay ku leeyihiin baarlamaanka ama golaha wakiilada shacabka ee dalkaasi Itoobiya. Sideeddaasi xildhibaan ee golaha wakiilada uu ku leeyahay deegaanka lagu magacaabo Canfartu waxa ay heleen 6 ka mid ah xisbiga talada dalkaasi Itoobiya haya. Xisbiga talada dalkaasi Itoobiya haya 6 xildhibaan ayaa sideeddii goob doorasho uu ka helay, halka labada soo hadhayna la sheegay in lagu noqon doono oo aanay maaragtay to soo bixinba ama kuraasteedii uu muran ka dhashay. Marka sideeddii goob doorasho ama sideeddii xildhibaan ee ay lahaayeen qowmiyadda Canfartu, 6 ayaa lagu dhawaaqay natiijadooda, labana dib baa loogu noqonayaa. Lixda lagu dhawaaqay waxaa tunka u ridatay PP ayaa xambaarsatay.
Waa tahay, deegaanka lagu magacaabo Gambeelaha waxay baarlamaanka dalka Itoobiya ku lahaayeen saddex xildhibaan. Saddexdiiba iyadana waxaa xambaarsatay PP ayaa saddexdiiba qaadatay. Haddaad PP ay kugu cusub tahay, waa xisbiga talada dalkaasi Itoobiya haya ee horeyna EPRDF loogu magacaabi jiray, haatanna la magac baxay amaba loo wareejiyey waxa loogu yeedho PP. Waa EPRDF oo PP isu beddeshay weeyaan xisbigaasi. Marka deegaanka Gambeelaha saddexdii xildhibaan ee baarlamaanka dalkaasi Itoobiya ay ku lahaayeen waxaa tunka u ritay xisbiga lagu magacaabo PP ee talada dalkaasi Itoobiya isagu haatan garhwadeenka ka ah amaba isagu hogaaminaya. Waa tahay, bal hadda aynu fiirinno dhinaca deegaanka Oromada. Dhinaca deegaanka Oromada waa goobta ugu badan xildhibaanada ama goob doorashooyinka. 178 xildhibaan ayaa ay ku leeyihiin golaha wakiilada shacabka ee dalka Itoobiya ama golaha baarlamaanka aqalkiisa hoose. 178 xildhibaan ayay ku leeyihiin, waxaana laga tartamay 170 goob doorasho ama 170 xildhibaan ayaa loo tartamay goob doorashooyinkoodii. 170kii loo tartamay, sideedda lama sheegin waxa ay u dhici weyday. 167 ka mid ah waxaa xambaarsaday oo tunka u ritay xisbiga lagu magacaabo PP. Waa guulaystayaasha aan laga guulaysanin. Saddexda soo hadhayna waxaa ku guulaystay baa layidhi dad iyaguna, maxaan ku idhaahdaato, iyagu iscuskaday oo aan wax xisbiyaba ka tirsanayn haba yaraatee. Saddexda xildhibaan ee, maxaanku idhaahdaato, ka soo hadhay PP waxaa ku guulaystay saddex musharax oo iyagu iskood u sharaxnaa, cidnana aan, maxaanku idhaahdaato, iyagu aan la sharaxnayn. Deegaanka Benishangul Gumuz haddii aan soo qaadanno, Benishangul Gumuz sagaal xildhibaan ayay lahaayeen oo waan soo sheegnay. Saddex ayaa maaragtayto ay ka guulayst laga qabtay, saddexdiina PP baa qaadatay. Deegaanka lagu magacaabo Axmaarada ayaynu u soo tallaabaynaa haddii uusan Ilaahay maaha dhihin. Deegaanka Axmaaradu waa deegaanka labaad ee dalkaasi Itoobiya ugu xildhibaana badan. 125 xildhibaan ayay leeyihiin amaba ay ku leeyihiin golaha wakiilada shacabka ee dalkaasi Itoobiya. Waxa ay 114 ka mid ah u codeeyeen ama ku guulaystay amaba xambaarsaday waa xisbiga PP ee talada dalkaasi Itoobiya haya. Waxaa soo hadhay, marka la fiiriyo, shan ka mid ah. Inta soo hadhayna waxaa maaragtay ku guulaystay xisbiga lagu magacaabo Aben oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah ee deegaanka Axmaarada. Okay, 125 markii laga jaro 119, waxaa soo hadhay lix goob doorasho. Lixdaasi goob doorasho iyadana lagama codaynin oo cidiba kama aysan codaynin. Marka intaasi marka la fiiriyo, dhinaca kale waxaynu eegaynaa xisbiya, aan idhaahday qoomiyadaha kale ama deegaamada kale. Marka la fiiriyo, waxay isku noqonayaan xisbiyada marka laga yimaado deegaanka lagu magacaabo. Waxaa jira deegaamo kale oo iyagana dhowaan ku soo biiray deegaamada ama, maxaanku idhahdaa, to goob doorashooyinka dalkaasi Itoobiya. Waxaa ka mid ah maamul goboleedka lagu magacaabo Sidamo. Sidamo, dowlad goboleedka lagu magacaabo Sidamo, malahayga 19 kursi ayay lahayd oo 19kii kursiba waxaa ku guulaystay xisbiga Barwaaqo ama xisbiga PP ayaa xambaarsaday. Waa tahay, xisbiga Barwaaqo waa guulaystaha aan laga guulaysanin. Waxa uu ka helay maamul goboleedka lagu magacaabo Sidama 19 kursi. Dhinaca shucuubta koonfureed iyagana marka la fiiriyo, waxaa xisbiga Barwaaqo waxaa laga tartamay oo horta kuraastoodu ay maaragtay ama laga codeeyey 81 goob doorasho. 81dii goob doorasho ee laga codeeyey shucuubta koonfureed amaba koonfurta dalkaasi Itoobiya, qowmiyadaha tirada badan ee dowlad goboleedka isku ah, 81-gii goob doorasho ee laga codeeyey, 75 waxaa ku guulaystay xisbiga aan laga guulaysanin ee PP. Xisbiga lagu magacaabo Ezema waxa ay heleen baa la yidhi afar cod, halka qolada kale ama qolo kale oo lagu magacaabo Gidiyo ay iyaguna laba kursi heleen. Si guud marka la fiiriyo, 99% dhibic wax ka badan ayaa xisbiga PP ee talada dalka Etoobiya haya waxa uu ku guulaystay amaba uu noqday xisbiga ku soo baxay. Waa ku dhowaad 90% iyo wax adigu iska dhe 99. Haddii ay ka tegi weydo oo aan sooba qaadanaba mucaaradka oo dhan Etoobiya, waxay isku heleen mucaaradka oo dhan, maxaan ku idhaahdaayeto, lix ilaa iyo shan, waa afar Ezema ah, laba xisbiga lagu magacaabo Gidiyo ama Gideyo, wuxuu dooniba ha noqde ee waxa lagu magacaabo Gideyo, waxa ay iyaguna heleen baa la yidhi labo. Labo iyo afar markii laysku daro waxaan filayaa inay toddoba tahay. Saddex waxaa helay baa la yidhi oo ku guulaystay amaba xisbiga deegaanka Axmaarada isagu ka tartamayey ee lagu magacaabo Aben ayaa shan helay. Marka halkaasi oo shan ah iyo lix markii laysku daro waa 11. 11-kaasi waxaa soo raacaa laba, maaragtay, saddex kursi oo ah dhinaca Oromiya oo iskood u sharaxnaa, saddex kursi oo madax bannaanaa ama iyagu ahaa waxa loogu yeedho musharaxiin madax bannaan oo aan xisbina ka tirsanayn. 11-kii ku dar waa 14. Waxaad ku dartaa hal xildhibaan oo isna madax bannaan oo, maxaanku idhahdaa, ka tartamay Addis Ababa, 23-kii kursi ee Addis Ababana mid helay. Isugeyn marka la fiiriyo goobihii laga codeeyey ama doorashadii natiijada Etoobiya, wax aan PP ahayn waxa ay isku noqonayaan waa 15 xubnood. 15-kaasi xubnood, 11 xubnood saddex xisbi mucaarad, Aben iyo Ezema iyo Gidiyo, ayay kusoo maaragtay kala baxeen tigidhkooda, halka afarta soo hadhayna saddex ay ka timid dhinaca Oromada iyaga oo madax bannaan, midina uu ka yimid magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Sidaasi ayaa marka loogu kala guulaystay. Kolley maamulo ama meelo dhowraha hadhay oo ay ka mid yihiin deegaanka Oromada, deegaanka Soomaalida, deegaanka Tigreega, kuwaasina natiijadoodu halkan ayay ku caddahay oo 100% iyaguna waa dhinaca kale. Marka waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa amaba aan meeshan ka sheegaynaa amaba aan ka shaacinaynaa xisbiga PP 100% in uu ku guulaystay doorashadii dalkaasi Etoobiya oo caawa uu ku soo baxay. Waxaana natiijadaasi shaacisay oo ku dhawaaqday haweeneyda lagu magacaabo Birtuqaan oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada qaran ee dalkaasi Etoobiya, oo iyadu kulan ay ka soo qayb galeen asxaabta mucaaradka ah, kuwoodii tartamay iyo kuwoodii aan tartaminba ka hor shaacisay. Sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen kolba ciddii danaynaysay ee ka socotay xisbiga PP ee talada dalka Etoobiya haya iyo weliba, maxaanku idhahdaa, to saxaafadda qaybaheeda kala duwan. Si cad ayaa dowladda dalkaasi Etoobiya, aan idhaahda ee guddigii doorashada ee dalkaasi Etoobiya, waxa uu u shaaciyey natiijadii doorashada dalka Etoobiya oo xisbiga talada haya ee PP uu ku guulaystay 99% dhibic. Waxaan filayaa in aynu isla fahanay natiijadii doorashada dalka Etoobiya. Waxaan ka ahayn xisbiga PP. Haddii aan mar kale ku celiyo oo aan ku soo dhoweeyo saaxiibada haatan nagu soo biiray, innaga oo ku jirna qaybtii dambe ee warbixinta aan kaga hadlaynay natiijadaasi doorashada, ayaa waxaan jeclahay saaxiibadan inaan ugu celiyo dhammaanba axsaabtii ku tartantay doorashadii guud ee dalkaasi Etoobiya ka dhacday 21-ka bishii lasoo dhaafay ee, maxaanku idhahdaa, to Juun. Waxaa 90% ku guulaystay xisbiga talada dalkaasi Etoobiya haya ee PP. Dhammaan axsaabta mucaaradka ah iyo weliba markii laysku daro musharaxiinta madaxa bannaan waxay isku heleen 15 cod. 15 cod ayay isku heleen. Afar xildhibaan ama afar xubnood waxay ahaayeen xildhibaano iskood u tartamayey oo aan cidnaba wakiil ka ahayn, oo aan, haddii aan dhinac kale dhaho, aan xisbina ku jirin ee ahaa musharaxiin madax bannaan, halka 11 xubnoodna ay ka soo baxeen saddex xisbi oo lagu kala magacaabo xisbiyada Abeen, Ezema iyo weliba Gidiyo xisbi la yidhaahdo.
Aben waxa uu helay 5 kursi, halka maxaanku Azemana uu 4 kursi helay, Gideona uu 2 kursi helay. 11kaasi kursi ayay xambaarsadeen dhammaan mucaaradkii dalkaasi Etoobiya ama axsaabtii mucaaradka ahaa ee dalka Etoobiya, oo guddiga doorashada qaran ee dalka Etoobiya uu ku sheegay in ka badan 70 xisbi oo ka tartamayay ama u tartamayay doorashada dalkaasi Etoobiya, marka laga reebo xisbiga isagu talada dalkaasi Etoobiya haatan gacanta ku haya ee PP. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, Dr. Abiy Axmed Cali, ayaan halkan uga hambalyeynaynaa iyo xisbigiisa, oo aan leenahay guulaystayaasha aan laga guulaysanoo weligiinba guulaysta, horey u socda, waxaad aragtaanna jiidha. Guul iyo gobonnimo ayaan idin rajaynaynaa. Haddii uusan Ilaahay maaha dhihin, sidaa aad u guulaysateen ayaad u guulaysan doontaan mar walba ee sii guulaysta. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlaya oo idinku dhaafaya tan iyo is arag maqal dambe, fii amaanillah.